Wararkii ugu dambeeyay abaabul dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn, dhaqaaqyo culus oo ka bilowday jiidaha deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal lagu soo bandhigay deegaano fara badan. Muuse Biixi oo soo abaabulaya ciidamo beeleedyadii ugu badnaa iyo duulaankii ugu weynaa uu xilligan qorsheynayo inuu ku soo qaado deegaanada Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabo culus oo heegan lagu gelinaya ciidamadii ugu badnaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa qayb ka noqonaya xogo culus oo laga helaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo qorsheynaya inay xilalka ka qaadaan taliyaal uu ku jiro taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad. Tuunka ciddii soo gudbisay qaraxyada oo sii xoogaysanaysa iyo NISA oo lagu helay siro culus. Beesha Xawaadle oo wacad ku martay inay qaadayso tallaabo culus kadib weerarkii Hotel SYL. Guddoomiye Cali Jeyte oo fashiliyey siro culus iyo qorshaha qaraxan laga lahaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadeetaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn ayaa ku soo waramaya in duleedka deegaanadaas ay xilligan ka soconayaan abaabul dagaalkii ugu cuslaa iyo sidoo kale in halkaasi labada dhinac ee maamulada kale ah Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay halkaasi soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in duleedka deegaanadan labada dhanba ay saacadihii lasoo dhaafay ka bilaabeen abaabul dagaal oo aada u xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus. Jiidaha duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo hor leh oo ay soo kala dhoobeen labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Muuqaalo ay soo bandhigeen dhanka iyo maamulka Somaliland waxaa la arkayaa ciidamo fara badan oo halkaasi lasoo dhoobay, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo beeleedyo kala duwan oo hor leh oo soo gaaray halkaasi, iyadoo ciidamo beeleedyadan lagu sheegay inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan duulaan uu qorsheynaya madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo mar kale xilligan qorsheynaya inuu abaabulo duulaan uu mar kale ku soo qaadayo deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Dhanka iyo maamulka Khaatumo waxay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyada oo kumanaan ciidamo ah iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo xilligan lagu arkayo jiidaha kala duwan ee deegaanadii ugu badnaa sida duleedka deegaanka Oog, Boqorkeyn iyo deegaano kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo. Labada dhinac ee Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe ee xaaladda jiidaha isku hor fadhiyaan uu aada u degnaa ayaa markana dhaqaaqyadan culus saacadihii ugu dambeeyey ka sameynayay deegaanada kala duwan. Ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen ayaana lagu sheegay in xilligan maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabo lagu diyaarinayo ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena loogu sameynayo talisyo fara badan oo xilligan ay qeyb ee ka noqonayaan. Wararka laga helaya dhanka iyo magaalada Hargeysa ayaana kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu markan qaadayo tallaabo uu mar kale ku qaadayo duulaan uu qorsheynayo inuu ku qaado deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Muuse Biixi ayaana xilligan wararku ay tilmaamayaan inuu diyaarinayo ciidamo beeleedyo fara badan oo qayb kaga dhigo duulaanka uu qorsheynayo, xilli dhinaca kale maamulka Khaatumo dhankooda ay tallaabo culus ay heegan ku gelinayaan ciidamadii ugu badnaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan labada dhinac ayaana lagu arkayaa ciidamo horleh oo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal oo xilligan heegan ku jira, iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in heegan la geliya ciidamada maamulka Khaatumo, xilli sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu markan doonayo in duulaan gaadma uu ku soo qaado ciidamada maamulka Khaatumo, isagoo kaashanaya saraakiil Itoobiyana oo ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan laga helayo jiidaha deegaanada kala duwan ee labada dhinac isku hor fadhiyaan ayaana kusoo waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo duleedka deegaanada kala duwan.
iyadoo labada dhinac bay halkaasi ku soo bandhigeen ciidamadan faraha badan. Muddooyinkii dambe waxaa deganeed xaaladda deegaanadan iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ee ku dhex maray duleedka deegaanada kala Boqdarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Qorilugud iyo Megagle, iyadoo duleedka deegaanadaasi oo ah dhul miyi ah ay dagaallo culusi ku dhex mareen labada dhinac muddo bilooyin ka hor ah. Wixii ka dambeeyeyna waxaa deganeyd xaaladda deegaanadaasi kadib markii labada dhinac ee dhaqanka beelaha kala dega maamulka Somaliland iyo Khaatumo ay ku dhawaaqeen in la joojiyay dagaalka, sidoo kalena dadka wadadega ee reer miyiga ah ay halkaasi nabad kaga dhawaaqeen. Xiisadan ayaa muddo kadib halkaasi laga dareemayaa, iyadoo labada dhinacba ay wadaan abaabullo xoogan. Dhanka kaleetana waxaa sii xoogeysanaya tuhunka laga qabo cidda ka dambeysay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka SYL oo shirkii ugu ballaarnaa uu uga socday beesha Xawaadle, sidoo kalena tuhunkii ugu weynaa uu xilligan ka dhex dhaliyey dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay saacadihii ugu dambeeyey qaateen kulankii ugu ballaarnaa oo muddo saacadaha ka socday Villa Soomaaliya, iyadoo xilligan ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo isbeddel weyn lagu sameynayo laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ugu horeyso hay'adda NISA iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Kadib weerarkii tooska ee habeenka hor Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey tuhunno aada u weyn oo ka dhashay sida ay ku gaareen halkaasi oo aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayna ku sugan yihiin koontaroole ay joogaan ciidamada ammaanka laguna hubiyo gawaarida. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal xasaasiya ka soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay iska caddahay in la gudbiyey qaraxyada iyo raggii halkaasi ka dagaalamay, isagoo sheegay in saraakiisha ay amar ku siiyeen askariga taleefan, taasna ay tahay waxa Al-Shabaab u sahla in weerarada iyo qaraxyada ay halkaasi ka fuliyaan. Qaraxa waxaa in la gudbiyo ka shaqeeya saraakiil sarsare, taleefanka ayay amar ku siiyaan askarta la rabo inuu amniga ilaaliyo, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble oo tale u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, war ma ahan in maalin walba sidii xoolihii la isaga daba wareego oo la yidhaahdo see ku soo gudbay iyo yaa soo daayay, balse waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah, sidoo kalena ay jiraan tuuno xoogan oo laga qabo cidda ka dambeysay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in uu hay'adaha UN-ka u qaabilsan amniga la wadaagaan fariinta weerarkan iyo raggii ka dambeeyey haddii aysan dowladda qaadin tallaabo degdeg ah oo aysan xilligan ku qanci karin beesha Xawaadle ee uu ka dhashay, kuwaasi oo shirkii ugu ballaarnaa ku lahaa hoteelka SYL oo aan wax badan ka fogeyn halka laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in tallaabo culus xilka looga qaado xubno ka tirsan dowladda si looga jawaabo weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka SYL. Labadan mas'uul ee ugu sarreeya dowladda ayaa tan iyo weerarkii lagu qaaday waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin inay dhaawacyada ku booqdeen isbitaalka Erdogan oo la dhigay dad ay ka mid yihiin xildhibaano, afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, kuwaasi oo ku waxyeeloobay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinno horudhac ah oo ku aadan xogta weerarkan iyo cidda fududeysay. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ay la wadaageen baaritaano ay soo ururiyeen sida uu weerarkan u dhacay iyo siday Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ku soo gaareen hotel SYL oo ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ah xayndaabka Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya In labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ee hay'adaha ammaanka ka doonayaan macluumaad sax ah si cid loogu ciqaabo dayac amni oo la tuhunsan yahay inuu dhacayo. Xogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in xilligan halka sida gaarka isha loogu hayo ay tahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la filayo in isbeddello waaweyn hoggaankeeda lagu sameeyo. Xogaha culus ee laga helaya dhanka iyo Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in loo maleynayo in go'aano waaweyn ay ka qaataan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaankeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse, iyadoo xogtan ay tilmaamayso in shirkan albaabada u xiran yahay ay muddo dheer wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse looga arrinsanayay in isbeddel degdeg lagu sameeyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xogahan waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in isbeddelkan la qorsheynaya raggii kala duwanaa ee lagu bedeli lahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad. Tuun xooggan ayaa ka jira weerarkan xooggan ee lagu qaaday hoteelka SYL, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in xogo culus laga helay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo ku lug lahaa fududeynta weerarkan, iyadoo ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan oo qayb ka ahaa in markaasi ay halkaasi soo gaaraan raggii gudaha u galay hoteelka ee muddada dheer halkaasi ka dagaalamayay iyo gawaaridii qaraxyada halkaasi soo gaarsiiyey, iyadoo sidoo kale weerarkan ay ku dhinteen 3 askari halka 27 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jira 18 shacab ah iyo 9 askari.